Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii warar caalamka ay warbaahinta Ilays News maanta idinka haysay. Waa maalin Axada, 15-kii bishii Noofembar 2020. Qodobada wararkaygaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada TPLF oo xalay gantaalo ku garaacay magaala madaxda dalka Eritrea ee Asmara, isku day dil oo loo geysan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Armenia oo la fashiliyey, iyo madaxweyne Donald Trump oo laga cabsi qabo inuu duqeyn militari kusii qaado dalka Iiraan kahor inta aanu ka guurin Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Wararka ka imanaya caasimada dalka Eritrea ee Asmara ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada saacado uun kadib markii sarkaal ka soo jeeda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya uu ku hanjabay in ay weerar ku qaadi doonaan. Qaraxyadan ayaa imanaya 10 maalmood kadib markii uu dagaal dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah xisbiga xukuma gobolka Tigray ee TPLF. Mas-uuliyiinta gobolka Tigray ayaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ku eedeeyey in uu la saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dadka degan caasimadda Eritrea ee Asmara ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay maqleen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha magaalada. Inkasta oo aan si dhab ah loo ogeyn waxa ka socda caasimadda Asmara, haddana qaraxyadu waxay dhaceen saacado uun kadib markii sarkaal sare oo lagu magacaabo Getachew Reda uu ku hanjabay inay gantaalo la beegsan doonaan dalka Eritrea. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka dambeeyeen weeraradii gantaalaha ahaa ee Jimcihii lagu qaaday laba garoon diyaareed oo ku yaala gobolka Amxaara ee dalka Itoobiya. Sabtidii shalay toonana waxaa jira warar sheegaya gantaalo ku dhacay xadka u dhexeeya Eritrea iyo gobolka Tigray. Haddaba daawada, waxaynu dul istaagi doonaa su-aal laga yaabo in isweydiiso oo ah: waa noocma gantaalada ay TPLF ku garaaceen Eritrea? Gantaalka ay TPLF ku garaaceen Eritrea iyo gobolka Amxaarada waxaa la yidhaahdaa magaciisa BHL 03. Waxaa sameeyey dalka China, waxaana uu ka kooban yahay 12 dhuumood oo dhuun kastaaba uu ka dhacayo gantaal soconaya ilaa 300 oo kilomitir. Gantaalkani marka uu isku dhan yahay qiimihiisu waa 15 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Halka dhuun ama halkii gantaal ee 12-kaas gantaal ah qiimahoodu waa 117,000 oo dollar. Halka gantaal ee ku fadhiisanaysa 12-ka dhuumood mid ka mid ah dherarkoodu waa 12 mitir ama 39 fiit, ballaceeduna waa 3 mitir oo u dhigma 10 fiit, waxaana ku xidhan ijiin qaada naafato oo ah 370 kilowaad. Gantaal kasta miisaankiisu waa 800 oo kiilo, waxaana uu socon karaa ilaa 130 kilomitir masaafo ah, balse waa laga sii kordhin karaa oo waxaa laga dhigi karaa 600 oo kilomitir. Dowladda Armenia ayaa sheegtay inay ka hortagtay isku day dil oo lala damacsanaa ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan, kaasi oo ay xoog kula wareegeen kooxo ka mid ah saraakiishii hore ee amniga, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NSS. Pashinyan waxaa maalmihii ugu dambeeyey saarnaa cadaadis. Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa mudaharaadiyay ilaa Salaasadii, waxaana ay dalbanayeen inuu xilka ka dego kadib markii uu saxeexay heshiiska xabad joojinta ah ee dagaalka Nagorno Karabakh. Ra-iisul wasaare Pashinyan waxa uu horaantii toddobaadkan sheegay in uusan aanu haysanin dooq kale oo aan ahayn in uu saxeexo heshiiska ay garwadeenka ka tahay dowladda Ruushku si looga hortago khasaaro dhuleed oo hor leh. Waxa uu sheegay in uu qaadayo mas-uuliyadda shakhsiyeed ee dib u dhaca, laakiin waxa uu diiday baaqida ah inuu iscasilo. Xabad joojintu waxa ay joojisay tallaabadii militari ee ka jirta gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh iyo hareeraheeda, oo ah goob caalami ahaan loo aqoonsan yahay in ay ka mid tahay dhulka Azerbaijan, balse ay ku nool yihiin qoomiyadda Armenia. Heshiiska ayaa dhigaya in 2000 oo ciidamo nabad ilaalin ah oo Ruush ah la geeyo gobolkaasi. Warar ka soo baxaya saraakiil amni oo dalka Mareykanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in laga cabsi qabo in madaxweynaha laga guuleystay ee dalka Mareykanka Donald J Trump uu duqeyn ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan ka hor inta aanu wareejin xilka madaxweynenimo ee dalkaasi bisha koowaad ee sanadka 2021. Wargeyska New York Times ayaa qoray, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan aqalka gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka loo yaqaano, in Donald Trump uu ka fikirayo fulinta fal military oo ujeedooyin gaar ah uu ka leeyahay.
Ujeedooyinka Madaxweyne Trump ka doonayo weerar uu ku qaado dalka Iiraan ayaa ah si uu xiisadda gobolkaasi ugu sii kiciyo madaxweynaha xilka kala wareegaya dhowr bilood kadib ee Joe Biden. Madaxweyne Trump ayaa markii hore ku fikirayay in uu gobolka Bariga Dhexe uu kala soo baxo ciidamadiisa nabad ilaalinta u jooga, balse taas waxaa ka diiday madaxda ugu sareysa wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Waxa uu rumaysan yahay Donald Trump in la soo bixin la-aanta ciidanka dalkiisa ee gobolka Bariga Dhexe ay qeyb weyn ka tahay guuldaradii uu ka gaadhay doorashada madaxweynenimo. Dowladda Iiraan ayaa hore u sheegtay in weerar kasta oo Mareykanku uu ku soo qaado ay kaga jawaabi doonto duqeyn ay dikim daakim kaga dhigto dalka Israa'iil, taasi oo gobolkaasi iyaduna xiisad kale kasii kicin karta. Xulafada Mareykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna sidoo kale cabsi xoogan ka qaba in Madaxweyne Trump uu duqeyn military kusii sameeyo Iiraan kadib marka uu ciidamadiisa kala baxayo. Intaasi waxaan idinku soo gabagabeynaynaa wixii warar ay warbaahinta Ilays News ay maanta idinka haysay daafaha caalamka. Tan iyo intaynu mar dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.